بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idin ammaaniyo. Waxaan ahay safar, marka ma joogo xafiiskaygii, taleefonkan kasoo galay live maanta. War murtiyeedkii kasoo baxay kulankii ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, marka koowaad kulankaas waxaa ku dhintay wixii la oran jiray doorasho. Doorasho waa dhimatay. Mana garanayo sababta ku kaliftay ra-iisul wasaaruhu inuu dalka dib ugu celiyo xulasho. Aada iyo aad baan runtii dareenkaygu uga xumaaday. Nimankii maamul goboleedyada ahaa oo aqalka sare sidii la ogaa oo aada arkayseen u maamushay ayaa haddana waxaa loogu daray aqalkii hoose. Almost wixii ay rabeen oo dhan buu gacanta ka saaray. Runtii lama garan karo waxa ku kalifay, laakiin kolley wax qurux badan maaha wixii uu sameeyey dalka marka la eego. Doorashadii wejigeedii waa isbedelay. Sidii aan qiyaasayey oo aan marar badan sheegay baana xaqiiq noqotay, oo hadda uu ra-iisul wasaaruhu albaabka u furay doorashadu. Ficilkan hadda uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu habraacyada ah, dhowr waxyaabood baa kasoo baxay. Marka koowaad waxaa kasoo baxay ururkii la oran jiray guddiga doorashooyinka heer qaran ama heer federaal oo FID la oran jiray, khalaas gacantooda waa laga saaray wixii loo xil saaray. Ciro waa inuu maanta iscasilaa, iyagoo dhammina waa inay iscasilaan, ra-iisul wasaarahana waa inay yidhaahdaan meesha hartid la aad adigu maamul, sababtoo ah awooddii gacantooda waa laga saaray. Waxaa gacanta loo geliyey awooddii oo dhan SEIT ama guddiga maamul goboleedyada ay soo doorteen oo iyaga doorashooyinka ay ugu magacowdeen oo madaxtooyada laga xukumo. Marka taasi waa qodob. Waxaa halkaa ku dhintay guddigii doorashooyinka heer federaal, waa dhintay. Waxaa kaloo dhimatay doorasho, iyaduna waa dhimatay, waa xulasho. Waxaa awooddii laga qaaday odayaashii iyo beelihii iyagu soo xulan lahaa doorashadooda, iyagu keensan lahaa. Waxaa gacanta loo geliyey iyagii oo dhan inta la kaxeeyey baa waxaa gacanta loo geliyey maamul goboleedka. Waxaa meesha ka baxay oo kale oo aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa inay ku guuleysteen shaqadii ay qabteen guddiga nimankii la oran jiray madasha murashaxiinta. Xasan Sheikh waa ku daayey, Sheekh Shariif waa ku daayey. Sheekh Shariif anigu waxbaba kama rabay. Xasan Sheikh iyo Rooble iyo ninkii, waxaan ka wadaa Khayre, Xasan Sheikh iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii dagaalka iyo duulaanka iyo dhiigga ku daadiyey oo warloorada noqday 2021 dagaalka ku galay, wixii ay u farabaxsanayeen bay maanta hayaan. Waa ku daayeen, hal kursi heli mayaan, iyagoo dhan meeshay ka baxeen. Waxaan marar badan halkan ka sheegay Deni waa murashax. Sanadkii horaan idiin sheegay Deni waa murashax, I think 2 sano ka hor inay ahay. Deni murashaxnimadiisii bannaankay taallaa. Waxaa kaloo banaanka yaalla isaga iyo waxaan idiin sheegay marar badan Deni iyo waxaa tartami doono isu soo haraya Farmaajo, iyaduna meeshay taallaa, way caddaatay. Nin walba oo maamul goboleeda wixiisa la soo baxo, waxaa ka dhalatay inay tartamaan 2021 laba nin, inay tartamaan Deni iyo Farmaajo. Still waa idinku celinayaa, Farmaajo waa madaxweynaha 40 sano soo socota. Laakiin waxaan ka jeclaa ra-iisul wasaaruhu inuu isagu, maadaama uu yahay murashax mustaqbalka ah, uu muujiyo hogaamin.
Inuu muujiyo inuu nin culus yahay, inuu muujiyo nin go-aan qaadan kara inuu yahay, inuu muujiyo inaan la maamulan karin oo la khasbi karin, inuu muujiyo inuu is adkeeyo, hawshaana uu ku maamulo oo uu kaga baxo doorashadan si sharaf iyo cizo leh, si hadhow isaga u danaysa, maadaama uu murashax yahay 2025. Wixii uu doorasho ku geli lahaa haddii ay waxaa noqoto, dee isaguna wuxuu rajo kama qaba inuu isaguna doorasho helo. Marka waxyaabahan ka hadlaynay oo aan ka digaynay oo aanu lahayn war doorasho dadban ha laga daayo dalka, oo dalka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo integrity-ga electionka. Electionka sharaf ma leh, electionku sharaf ma leh, wax karaamo ana ma leh. Farmaajana madaxweyne ku noqonaya. Anigu kama xumi inuu Farmaajo madaxweyne noqdo haddaan cid dhaanta la helayn, laakiin dadkii murashaxiinta ahaa oo tartankaa geli lahaa haba yaraatee waxay gacanta ku hayaan lama arko. Banaankaa la dhigay, banaankaa la dhigay. Maxaa u talaa marka? Anigu imisaan idin lahaa murashaxiinow, nimankii oran jiray dhiiqaa lugaha lagula jiraa, maanta dhiiqa lugaha ma kula jirtaan? Imisaan idin lahaa war dalka doorasho qof iyo cod ah baa dan u ah dadkoo dhan, idinka iyadaa dan idiina, dadka iyadaa dan u ah, dowladnimada iyadaa dan u ah, horumarka iyadaa dan u ah, karaamada iyo cizada iyo xurmada caalamka aan ku leenahay iyadaa dan u ah. War dalka ka daaya, ka daaya doorasho dadban. Imisaan idin lahaa? Maxaa ka faa'iideen maanta? Bal ka gurta miraha, idinku gurta mirihii aad raadinayseen, hadda ka gura. Ma arkaysa wixii laydinka celinayey? Soo ma ahayn doorasho dadban? Hada ka faa'iida. Maalin dhaweyd waxaan dhegaystay aqalka sare markii ay kasoo baxday qaabkii loo soo xulay dadka ay arkeen, baa rag mucaaradka ama kooxda madasha mucaaradka la yirahdo ama madasha murashaxiinta ka mid ah ayaa criticize gareeyey Qoorqoor, mindhaa si dadban iyo si hoose iyo meela wax ku qorqoray, dhinac kalena hambaliyeeyey oo dadkii kusoo baxay u hambaliyeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, soo lama oran buu yidhi doorashadu way dadban tahay? Haa adeer, hadda waa dadban tahay buu yidhi. Aad baan waa dadban tahay. Macnaheedu maxay tahay? Ninka gacanta loo geliyey oo la yidhi adigu soo xulo wixii aad rabtid, isagaa soo xulanaya. Marar badan ba halkaa idinka sheegay, wardan idinkuma jirto. Maanta madasha murashaxiintu banaankaa loo saaray. Doorashadii laba nin bay isugu soo aruurtay, Deni oo wata Jubbaland iyo Puntland kuraasta ka imaanaysa inteeda badan, qaarna ay ka raaci doonaan Farmaajo, iyo saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo iyaguna soo saari doona guddoomiye, maxay ahayd, baarlamaan iyo xildhibaano intooda badan Farmaajo wata. Labadaa nin baa tartamaya, cid kaloo tartamaysaa ma jirto. Waana waxaan mar walba idiin sheegayay, dani idinkuma jirto. Waxaa la ii sheegay qiso aada funny u ah, runtii waa ka helay. Nin la yiraahdo Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Puntland iyo nimankii Deni u sacbinayey oo markuu lahaa magaaladiina guba oo qarxiya oo xabadda rida oo hubka siinayay lacagta, oo uu lahaa magaalada u daata, khudbaddii buqbuqa ahayd, soo garanaysaan, cantarabaqashka ahayd, oo uu habeenkii halkaa ka jeediyey Garowe, uu lahaa ha loogu daato. Farmaajo wuxuu igu yiri la iima soo daadan karo, isagoo isku diraya oo raba inay meesha ugu daataan. Ninkii waxaas magaranaysa sameeyey, wasiirkiisii iyo waxaa is arkay raggii xabadaha qaatay oo magaalada gubayey oo lahaa ceelasha biyahan aadayna, oo magaca la baxay badbaado qaran laakiin burburin qaran ahaa, oo ma garanaysaa magaalada laamiyadeedii xiriirtay, xabadaha ridayay oo dadka leyn, dadka qixinayay. Nimankii iyaga ahaa nin ka mid a, rag ka mid a iyo waxaa sheekaystay Xasan Shire Abgaal. Waxay yidhahdeen, wasiir, waana khiyaanteen, waana khiyaanteen, Deni iyo ciidankiisu waana khiyaameen. Maxaanu idinku khiyaanay? Waxaanu ahayn dad isla jira oo isla socda, hadda waa nooga baxdeen, adinkiibaa iswada.
Adinkiibaa magaraysaa kuraastiinii wata, annagii cidlaan kusoo dhacnay, khiyaamaad nagu samayseen. Markaasu wuxuu ku yidhi, annagu say idin khiyaamaynay? Ma waxaa la isku ogaa oo aan heshiis ku ahayn? Waxaanu heshiis ku ahayn Farmaajo ha lala diriro, ha la rido baanu isku ogeyn. Laakiin goormaanu isku ogeyn inaan idinka xildhibaana idiin soo saarna aa leedihiin? Xildhibaana aa leedihiin inaan idiin soo saarno goormaan isku ogeyn? Hadalkaas waxaa la odhan karaa waa gar haddaan marka hore plan jirin oo qorshe jirin oo caatifad wax lagu dhiso oo tolla-ayay iyo hoogayay iyo siyaasaddu. Adeer, tolla-ayay iyo hoogayay ma aha. Siyaasaddu waa qorshe iyo plan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, in badan baa waxaa laydinka gaday Farmaajo waa dictator, Farmaajo doorashaduu boobayaa, Farmaajo wuxuu rabaa doorasho uu ku shubtay. Yaa maanta ku shubanaya? Farmaajo xataa gacantaba wax kuma hayo, shuqul kuma leh. Ra-iisul wasaaraha full authority buu siiyey. Ra-iisul wasaarihii baa go-aan gaaray, nimankii geesahay kaga qeyliyeen, ilaa wa ilaa noo daa, annagu aan samaysano, qaatu isna ku yiri. Madaxweynuhu wax coda kuma leh, wax shuqula kuma leh, soo ma aha? Ninka wax boobayaa waa kee? Ninka xildhibaanada urursanaya waa kee? Ninka dictatorka oo raba odayaasha inuu sanka ka geliyo dad isaga dooran doona inay soo saaraan waa kee? Farmaajo shuqul kuma leh. Maca dalika, waxaan mar badan idiin sheegay, war Farmaajo dadkaa rabaa, kuwa ay iyagu soo xulayaan baa rabaa, dadkay soo saarayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe baa dooran doona, isagaa madaxweyne dalka ka noqonaya. Doorasho qof iyo coda wixii looga cararayeyna intaasay ahayd. Wixii laga didayey oo laga baqaya waxayd Farmaajo haddii dadweynaha la weydiiyo, la yidhaahdo yaad rabtaan, 90% isagay rabaan. Marka dadweynaha yaana laku weydiin, hee, dadaan anagu soo urursanay oo soo xulanay oo doorasho dadban hanalala aado. Doorasho dadban baa la aaday, dhiiqay la galeen, meeshii ugu shishaysay oo ay geyn kareen bay geeyeen. Maxaa kasoo baxaya marka? Laba waxyaabood waxaa kasoo baxay: Farmaajo madaxweyne ah iyo electionkeenii oo sharaftiisii ay baaba'day. Labadaasa kasoo baxay: Farmaajo madaxweyne ah iyo electionkeenii oo lagu ceeboobay oo sharaftii iyo xildhibaanadii iyo karaamadii doorasho ay lahaan lahayd baa meesha laga tuuray. Qodobada lasoo qoray waxaa ugu cajiibsan qodob aan hadda kahor halkan kaga sheekeeyey. Waxay qorsheynayeen Deni iyo tiimkiisu CID da ama dambi baarista inay u diido murashixii aysan iyagu rabin oo raba inuu u tartamo aqalka hoose, inay u diidaan warqadda, ma garanaysaa, dambi baarista oo dambi la-aanta ah. Nin kastoo cusub oo hadda cusub, raggii hore xildhibaanada uma diidi karaan oo iyagu way tartami karaan, laakiin nimanka xildhibaanada cusuba markii uu qofku soo qaato warqadii, geysto, lacagta bixiyo fee-ga ah oo yirahdo anigu candidate baan ahay, reerka iyagaan ka tartamayaa, meesha uu soo galo baa waxaa leeyahay keen warqadii dambi baarista. Markuu xafiisyada dambi baariska aado, Deni baa usoo diidaya, leeyahay hasiinina, waa loo diidayaa. Halkaana idinka sheegay, waa u qoran tahay. Ra-iisul wasaare isagaa laga rabaa inuu alternative keeno ah inay ka qaadan karaan warqadda dambi baarista dowladda federaalka ah. Haddii looga diido localka, inay ka qaadan karaan oo qof kasoo qaadan karo, ma garanaysaa, dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaaraha laga rabaa arrintaas inuu hirgeliyo, inkastoo aanan filayn hadda inay gacanta waxba ugu jiraan. Guddigii doorashada isaga hoos tegi lahaay oo uu maamuli lahaana uu kala yani uu awooddii ka qaaday oo buul ka dhigay oo gacantooda ka saaray doorashadii. Waxaa kaloo kamid a ergada 80% waa inay joogtaa si doorashada u dhacdo bay ahayd qorshuhu. 81 qof waa inay fadhiyaan. Hadda waxaa laga dhigay 68 qof. Macnaheedu maxay tahay? 68 iyagu ay rabaan oo stooges markay soo urursadaan ama majoritygooda uu iyaga rabo, inta kale wayba ka xiranayaan albaabka. Quorumku waa intaasaa la yiri. Quorumku waa 68, two third baa laga dhigay. Awal 80% buu ahaa. Ma ujeedaa? Two third, saddex meelood oo labo. Halkaasna maxaa ka baxay? Ma garanaysaa? Odayaasha dhaqanku waa kuwa ka diiwaan gashan baa la yiri oo u qoran maamul goboleedyada. Rag baa arki doontaan koofiyada dhaadheer qaba sidii Kismaayo ka dhacday, kuwii lahaa oo reerka u ahaa duubkana dibadda loo tuuray baad arki doontaan.
Kismaayo way ka dhacaysaa, hubaal waa waxaa loo fasaxay. Ma arkaysaa? Reer Puntland maxaa dan u ah? Maxaa dan u ah reer Puntlandow? Ma kursiga Deni baa idinka dan idiin ah, mise waxaa dan idiin ah idinku inaad xor ahaataan oo ma garanaysaa aada madax banaanaataan oo aad idinku aada noqotaan dad, ma garanaysaa, iyagu go-aankooda iyo iska leh, ma garanaysaa, danahooda iyo hawlahooda iska leh miyaad tihiin, mise waxaad tihiin dad shaqaale u ah Deni oo kulligiin Deni baa u shaqaynaysaa? Odayaashu sidii maalintii dhaweeda nabadoonkii aan waraystay dareenkaasa ku wada jira. Yeeli mayno annaga in naloo taliyo, yeeli mayno in nala afduubo. Intee bay socon karaan? That's the question. Nimankii waa loo garba duubay, ra-iisul wasaaraha u garba duubo, gacanta u geliyey awooddii maamul goboleedyadu gacanta u geliyey. Nimankii marka saddexdaa qoloba dhib baa ku dhacay. Odayaashii dhib baa ku dhacay, guddigii doorashooyinka dhib baa ku dhacay, waxaa dhib ku dhacay dadkii xildhibaanada rabay oo tartanka rabay dhib baa ku dhacay. Waxaa kaloo meeshaba ka baxay wax la yidhahdo doorasho. Wixii waxay isu bedeshay xulasho, xulashay isu bedeshay. Haddee wax sharafa male, sharaftii iyo karaamadii uu lahaa doorashadu ay lahaan lahayd iyadoona meeshay ka baxday. Marka waa nasiib daro. Anigu kolley waa ka xumahay inay saa wax u dhacaan. Waxaan jeclaa doorasho qof iyo coda. Waxaan jeclaa in at least dadka shacabka ah loo dhiibo oo iyagu ay isdoortaan oo iyagu ay soo saaraan. Haddii kaa la waayey, shacabkii guud la waayey, bal shacabka yarkaa oo ay ogolaadeen oo 101-ga qofa inay madax banaanaadaan, taasaan anigu jeclaa. Waa la waayey, soo maaha? Laba nin, laba nin. Dad baa waxay leeyihiin qabiil baad. War laba nin oo aniga reerkayga ah baa soo baxaya oo tartamaya, waana ka soo horjeedaa. Qabiilkaa ka sheekeynaysaan muxuu yahay? Taasaan ka xumahay. Laba nin oo aanu qabiilka kore wadaagno baa meeshii ka soo baxaya, dadkii kaleo dhan dibaddaa loo tuuray. Mana aha sharaf iyo karaamo, loomana baahna. Ma ujeedaa? Waa loo baahnaa dadku inay tartamaan. Nimankii xabadaha ridayey oo u ridayey waa tartamaynaa, cidlaa la dhigay. Maxaa talaa marka? Waxaan ku baaqayaa, bal tani dhammaataye, meel bayna aadee, 4tan sano Farmaajay raacdaye, cidina ilaa Deni wax siisan mayso. Deni waxaa lagu bartay localkaa lagu bartay oo Deni waa la yaqaan, Deni ummadda Soomaaliyeed waa taqaan, waxna u dhiiban maysa. Annagii baaba la noolaan la. Maxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed haddii gacanta loo geliyo Deni? Cidina wax u dirsan maysee. Baashaanu Farmaajay ku dhammaatee. Nimayo, ka tashada inaad aamintaan Ilaahay, inaad shacabkiina aamintaan, inaad kalsoonida shacabka aad ka shaqaysaan, inaad u 4ta sanoo soo socota aad diyaarisaan dad base ah oo shacaba oo idinka idin taageersan. Wax intaad dadka u qabataan oo shaqaysaan oo ma garanaysaa wejiyo fiicfiican oo aan lagu baran musuq maasuq iyo tuug iyo aan lagu baran qashin intaa iska soo horumarisaan. Ma garanaysaa? Haddaad tihiin mucaaradow, Farmaajo wixii aad meesha kaga qaadi lahaydeen 4 sannadood kadib u diyaar garooba, oo waxaad ku diyaar garowdaan si nadiif ah oo karaamo leh. Tanu ina dhaaftay buuq iyo qaylo iyo, ma garanaysaa, yaan dib loo sii celin. Intaa hadda la geeyey, kolley idinkaa geeyey meesha hadda geyseen. By now Xalimo Yarey waxay qaban lahayd doorasho qof iyo coda. July bay qaban lahayd, August maaha, July bishii lasoo dhaafay bay qaban lahayd doorasho qof iyo coda. Dalkuna karaamu heli lahaa, dal xor ah oo dadka codkooda la ixtiraamo oo dadku ay wax doortaan, saasay ahaan lahayd. Idinkaa u qoonsaday oo diiday. Intaa xabada gurateen yiri doorasho dadban baan rabnaa. Ka gura hade, waa kaasi Farmaajo yeeliyey, waa idiin tanaasulay, faruu idinka qaaday. Wuxuu yidhaha qaata. Waxaa tir ra-iisul wasaaraha noogu dhiib, ra-iisul wasaaraha noogu dhiib, waa idinku dhiibay. Ra-iisul wasaaruhuna halkaasuu dhigay, maamul goboleedyadu gacanta u geliyey. Ka gura hadde, maantay idinku taagan tahay. Deni baa idin matalaya. Intiini mucaaradka ama xabad rida ama iska daaya, Deni baa idin matalaya. Waad arkayseen Deni sidii loo soo dhaweynayey tripkii dhawaa kii ka horreeyey. Hadda markuu yimina waad aragteen inta qof u tagtay, 14 qof oo asxaabtiisa abaa u tagtay.
Intaasuuna ka helayaa baarlamaanka. Doorashada marka la galo, Deni intaasuu helayaa. Haba heli maayo, cidina ma rabto, si kasta looma rabo, shaksi ahaanna looma rabo, qaabku wax u wadana looma rabo, meesha uu ka yimi siduu uga shaqeeyo iyo dictatorshipka uu yahayna lama rabo. Dadkan dad abuse gareeyo laaya looma baahna. Bal idinku waxaad suuradaysataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xamar ka dhex hadlaya oo mucaarad ah iyo Deni oo madaxweynaha. Hadduusan xabad ku dhufan, xabsiguu dhigaya. Hadduusan xabad ku dhufan oo dilin, xabsigu ku ridaya. Qof juuq dhihi karaa Xamar ma joogayo. Kelmad wallahi baan cidi oran karin. Ma garaysaa? Therefore dadku waa og yihiin, xildhibaanada laftigooda og uu isagu soo xulayo inaysan la noolaan karin. Marka markuu Xamar keeno oo teendhada la aado bay ka dhaqaaqayaan kulligood. Marka Farmaajo idinkaa u sallaxay, bannaankuna idinka taagan yahay. Ma igu haysataana? Idinku samaysta, waxaa rabtaan keena. Siduu idin yiri Dhuusamareeb, idinku waxaa rabtaan keena. Maamul goboleedu ay keeneen, Xamar aa isugu timaadeen, waxaa rabtaan keena. September 17 idinku doorasho dadban aa keenteen, haddana aad diideen oo laydinku kari waaye. Haddana waa baarlamaankiibaa wuxuu yidhi 2 sana waxaan ku qabanaynaa qof iyo cod, waa diideen. Farmaajo waa soo fariistay, xabad goortaa dadkii la dhacdeen oo dadkii layseen. Bes, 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 war dadkaa laynina, maxaa u dagaalamaysaan? Waxaan u dagaalamaynaa doorasho dadban. Haye, iyadii qaata, ha dhig haddana adigu oo ka dhex bax oo miiska ha soo fariisan lagu shirayo. Kuwaa dabaaldegayay, Farmaajo banaanku ka taagan yahay, ha waa buul weeye, dubnad buu ciyaaraa. Kuwa lahaa baan arkay, dubnad buu ciyaaraa iyo turub iyo waxaasu ciyaaraayo. Banaankaa looga saaray, waa looga saaray. Kaalay ka hor istaag. Waxa Ilaahay baa bixiya kursiga, Rabbi baa bixiya. Isagii baad u keenaysaan idinkoo wadaa u keenaya. Ma ujeedaa? Isbeddel siyaasadeed buu ninkaanu la yimi, vision iyo aragti buu la yimi, wadaniyad buu la yimi, musuq maasuq la-aan iyo tuuga la-aan buu la yimi. Dadka iyo dalka uu isagu madaxda ka yahay in la dhiso u yimi, shacabka in kor loo qaado buu la yimi, ciidamada in la dhisuu la yimi, in niyadii iyo wadaniyadii iyo dadka rabitaankooda soo noqduu la yimi. Iyagoo idinkoo gacanta ku wadaa u keenaysaan, idinkoo gacanta ku wada baad u keenaysaan. Idin lama hadlo, idinma caayo, wax idinkama sheego, wax idinkama kullisoo idinkuma qaadan oo fariini lama tegin. Deni baa idinka wada farmarooqsaday intiinii kale. Denina isagu u keenaya, isagu ula imaanaya isagoo wada. Marka Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay balyo. Ra-iisul Wasaare Khayr Rooble waxaan leeyahay, runtii waa ku fashilantay qeybtan, xabaddan waa ku fashilantay aada iyo aad. Waa ka xumahay. Waxaan jeclaa inaad qurux badnaato, inaad fadhi adag lahaato, inaad karaamo iyo cizo lahaato, inaad yees nin jilicsan ahaato oo dadka soo dhaweeya, laakiin aad go-aan leedahay. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qeybtaa dambaa kaa maqan. Fashaawirhum fi lamri, talada weydii, isla jiid jiida, isla qaad qaada. Laakiin inaad gacanta u wada gelisid wax oo dhan oo tiraahd qaata, oo doorashadii ay hadda noqoto sumcad, ay sumcad beesho sida aqalka sare. Aqalka sare waxaa laysku raacay Soomaaliya oo dhan inuu ahaa qaabdaro, waxaan qashina oo aan naf lahayn. Kii hoosena inaad saasoo kale ka dhigto, adoo weliba feedbacka u jeeday oo Soomaalidu say uga falcelisay oo caalamka uga falceliyey aqalka sare xulashadeeda adoo ujeeday, inaad ogolaato inay sidii oo kale u dhacdo, naf ma lahayn. Marka Rooble, xabaddaa waa ku fashilantay, waa wax kugu yaal, dhibic madow kugu taal wey. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynayaa bal inta dambe inay kuu shaqayso oo aad iyadaas laftigeeda ilaaliso, oo aan bal dadka aada loo abuse garayn, oo aad gobolada dadka aad ka dhiciso nimanka baan Ilaahay ka rajaynayaa. Nimankii madasha la dhihi jirayna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa dayseen ummadda. Waa rabay anigu inaad daysaan, banaankaa laydiin saara. Dhalinyaradu waxay yidhaahdaan bay faliisha, nabadgelyo, jannada inoo muddaa. Arrintaan waa ka socoteen, doorashada kuma jirtaan, kama tirsanidin, cod ma lihidin, teendhada ha isku imaanina, xataa ha imaanina. Haddaad timaadaan waa ku ciloobeysaan, cod iyo labo iyo waxasaas hel, waxaan naf lahayn baa lacag kasta wata. Ma ujeedaa baashii kala dhaqaaqday. Marka khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa dalku inuu insha Allahu ka baxo midda hadda uu ku jiro.
Hadday dowladi timaado, laba qolaan hadda la talinaya. Hadday dowladi timaado, dowladdaa imaanaysaa waa inay hirgelisaa doorasho qof iyo coda sanadka ugu horeeya. Maaha sanadka labaad, maaha kan saddexaad, maadaama ay diyaar yihiin. Waa in la soo celiyaa guddigii doorashooyinka heer qaran, Xaliimo Yari iyo tiimkeedii. Waa in shaqadoodii la siiyaa, mandate la siiyaa, shaqo gala la yihahdaa, lacagtay rabaanna la siiyaa, ay howl galaan. Dadka waa in la register gareeya, number one. Number two, qolada labaad oo aan siinayo, ma garanaysaa, talada iyo, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, aan siinayo baaqa aan u dirayo oo aan yacni aan halkan kala hadlayo waa dadka raba ama hopefulka u ah inay doorasho galaan. Dadka iska dhisa, shacabka wax u qabta, wax tusa meelaha aad ka imaanaysaan oo constituencyga idiina dadka jooga, base ka samaysta, wax u qabta dadka, wax tara, masaakiinta quudiya, dadka infrastructureka ka shaqeeya, dadka waxbaa la tusaa, wax tusa, siyaasiyiin noqda. Ha noqonina qabyaaladiistayaal qabiilun wax ku raadinaye. Dadku qabiilka waa ka bislaaday kana kore. Waxaad yeeshaan, qabyaalad wax ku heli maysaane, raadsada sidaa wax ku heli kara. Base samaysta, base siyaasadeed samaysta, vision iyo aragti la imaada. Laba arrimood oo aada u barateen, Farmaajo wuu ka saaray siyaasadda. Faragelintii dibadda iyo dad boorso lacag lagu wada in layna ku gato wuu ka saaray. Almost there was nothing, no money involved in the parliament for the last 4 years. No money, no motion, motion lacag lagu keeno may, zero. Ra-iisul wasaarihii waddanka ugu awooda badnaaba waxaa lagu riday 7 minutes and zero zero dollars, 7 minutes and $0. Arrintaas tagtay. Faragelin shay ma jirto. Caalam, bulshada caalamka ay wadata reer hebel, waxaas waa laga baxay. Raadso dadka shacabka, hoos aad, wadaniyad, dadka waxtar, hoos aad, dadka kusoo noqo. Waxaan kaloo kula talinayaa dadka shacabka ahi inay khasbaan oo push gareeyaan oo mudaharaadaan oo u istaagaan inay doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Tan lagu kala adkaa weji kale iyo muuqaal kale yeelatay. Doorashadu waa between Farmaajo iyo Deni. Maalmaha soo socda intaasaynu wadwadaynaa, analyse garaynaynaa. Xildhibaanadana waxaan filayaa inaysan, haddii Alla idmo, aysan labadan simi karin. Labadaasna waa kala dooran yihiin. Aniga kolle ii kala dooran, adna kuu kala dooran, dalkana u kala dooran, dadkana u kala dooran. Marka waa arki doonaa, insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.